Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaa ila jooga Barre Ilka Case, waxaana maanta ku eegi doonaa guud ahaantiiba wararkii ugu dambeeyey ama faahfaahinadii ugu dambeeyey ee musiibadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Ex Control Afgooye ee wadada aada magaalada Afgooye ama degmada Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waaya halkaasi shalay waxaa ka dhacay, gaar ahaan meeshaasi waxay ahayd kontaroolkaasi waxaa ka socday dhismo la dhisayay wadada aada magaalada Afgooye ama degmada Afgooye, halkaasi oo uu ka dhacay qarax ismidaamina oo aada u weynkaasi oo galaaftay nafaha dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi kalahaad ku marayay, qaar ay gawaadhi saaraayeen, qaar kalena ay wadada iska lugeynayeen, kuwana ay goobahaasi ka shaqeynayeen. Shalay waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee hadba naga soo gaadhayay qaraxaasi iyo dabcan tacsidii kala duwaneyd ee madaxda Soomaalidu maamul goboleed iyo dowlad dhexaba ay ka direen musiibadaasi shalay dhacday, iyo dabcan tirakoobka marba faahfaahintii ugu dambeysay dhimashada iyo dhaawacu halka ay marayeen saacadba saacadda ka dambeysana. Dabcan marka ay musiiba dhacdo ama qarax noocaasi u weyn u dhaco, saacadba saacadda ka dambeysa isbeddel ayaa imanaya, ama dhaawacyo hor la soo baxaya, ama dhaawacyo hore ayaa dhimanaya oo geeri isu bedelaya. Sidaas daraaddeed dabcan waxaanu idinla wadaagaynaa faahfaahintu hadda halka ay marayso, dhaawacyada hadda tirada inta la hayo, dhimashada inta la ogyahay, dabcan dhaawacyada qaar ka mid a oo loo qaaday wadamada dibadda. Wararkaasi oo dhan waxaa soo ururiyey oo isha ku hayay weriye Barre Ilka Casakaasi oo halkana inooga soo gudbin doona dabcan faahfaahintii ugu dambeysay ee qaraxaasi shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Ex Control Afgooye. Soo dhow Ilka Casow.
Nuur, aada mahadsan tahay, waan dhowahay. Haddii Daawadayaasha haddii aan la wadaagno xogtii ugu dambeysay ee qaraxa, horta maanta ma jirto tirada rasmiga ama dhimashada ee dhaawac oo lasoo bandhigay, laakiin xogtii xalay ugu dambeysay lasoo bandhigay tirada dhimashada waxaa ahayd 79 ruux, halka dhaawacu uu ahaa 125 ruux.
Maxaa u dambeeyey magaalada Muqdisho?
Maanta isbitaalada magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina iyo Digfer oo dhaawacyada ugu badan la geeyey, waxaa buux dhaafay dad aada u fara badan oo raadinaya eheladooda oo shalay dabcan ku waxyeelooba qaraxii dhacay. Dadka dhaawacmay iyo kuwa dhinta marka laga tago, waxaa jira dad raq iyo ruux meel ay ilaa hadda laleeyahay oo dadkii ay raadinayaan. Xarunta gurmadka ayaa la furay oo dadka maaragtay qofkii dadkiisa raadinaya uu tegayo oo uu kala xiriirayo oo nambara layska wacaya leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shalay, sidii xalayba barnaamijkeena aan ku sheegnay wararkii ugu dambeeyey, wuxuu magacaabay guddi uu hogaaminayo ama uu guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Islow Ducaale, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kuwaasi oo ka shaqeynaya arrimaha gurmadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay gaaray goobta gurmadka, wuxuuna la kulmay guddiga gurmadka oo uu madaxu yahay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay howlaha gurmadka halka ay marayaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dardargeliyey guddigaasi in ay dardargeliyaan oo dadaal dheeriha ay muujiyaan sidii loogu gurman lahaa dadkii dhibaatada soo gaadhay, kuwa dhintee la aasayo, kuwa dhaawac ahaa iyo maaragtay kuwa dadkoodii ilaa hadda la jaan iyo cidhmeel ay dhigeen raq iyo ruuxba ee raadinaya baadigoobaya sidii maaragtay wuxuun ay u heli lahaayeen. Waxaa jira madaxdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dowladdii Soomaaliya Sheekh Shariif ka horreeyey aan dhahda madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyaguna gaaray shalayto goobihii la geeyey dadka dhaawac ahaa iyo maarata dadkii geeriyooday, iyagana la hadlay warbaahinta. Aad dabcan waxay uga hadlayeen dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata ee qaraxyadan ay ugu waaweyn yihiin, iyagoo inta badan eedo fara badan u jeeday dowladda oo sheegay in maaragtay ay ka gaabisay howlihii amniga iyo sugidda maaragtay amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyinka iyo qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan. Sidoo kale waxaa jirta taliyihii booliska Generaal isagana waxaa weeye gaashaanla sare Xijaar, oo shalay dabcan dad badan muuqaaladiisa ama muuqaal laga duubay ay dadku wareejinayeen oo dhaliilo fara badanna loogu jeediyey.
Dabcan markii uu lahaa sheegin.
Markii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka hadlay goobtii qaraxuu ka dhacay ee uu lahaa ha sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Hadalkaasi dad badan ay u fasirteen dowladdu in ay ku fashilantay amniga, kadibna ay qaranayso dadka maarata dhibka soo gaaray.
Taliyaha oo xalay hadlay magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi uusan ogol lahayn in la qariyo dadka dhibaato soo gaadhay, laakiin ay ahayd maadaama xogta rasmiga aysan haynin uu guddoomiyaha maaragtay u sheegay oo uu ka amray in uusan tiro rasmi ah oon la haynin uusan ka hor dhicin inta baaritaanada ay socdaan. Marka eedii iyo hadalladii loo jeedinayay waxa uu kaga jawaabay in uu diidanaa iyada oon xog rasmi ah laga haynin dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay in maaragtay lala wadaago bulshada ama maaragtay warbaahinta. Maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa tagtay diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka ee Turkiga oo siday dhakhaatiir 20-meeyo kor dhaafay ama 24 gaaraya iyo maaragtay daawooyin. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa garoonka kusoo dhaweeyey diyaaraddaasi iyo maaragtay dhakhaatiirtii ay siday. Wuxuu sheegay wasiirka warfaafinta in dhakhaatiirtu ay dowladda Turkiga usoo dirtay in dadka dhaawacaha ay daaweeyaan oo ay qeyb ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhaawacaha ee maaragtay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho lagu dabiibayo iyo sidii loo baxnaanin lahaa ee gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa. Daawo fara badan bay diyaaraddaasi siday. Wasiirku wuxuu ugu mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalada iyo maaragtay mar walba sida ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay soo gaaraan. Sidoo kaleete waxaa la filayaa in hadda garoonka Muqdisho ka socota in dadka dhaawacoodu daran yahay magaalada Muqdisho aan wax looga qaban karin gudaheeda iyo isbitaaladeeda in loo qaado dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa hadda ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dabcan sagootinaya dadka dhaawacaha ee loo qaadayo dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga oo inta badan dhaawacyada qaraxyada dhibaatooyinka ugu badan ama saameynta ugu badan ee kasoo gaadho marwalba maaragtay loo qaado dalkaasi oo gacan weyn ka geysta marka la dhaho dhanka tababarka ciidamada iyo maaragtay dhanka musiibooyinka noocan oo karta qaraxyada markay dhacaan ee dad badan maaragtay ay ku dhaawacmaan, gaar ahaan dhaawacyada markaas halistaha aan waxba looga qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka aan fiirino qaraxii shalay culayska uu lahaa iyo dhibaatada uu geystay, aad baa looga dareemay magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaalida iyo weliba deegaanada ay Soomaalidu degto. Dad badan baa maaragtay aad uga hadlay oo maaragtay aad uga falceliyay qaraxaasi oo ahaa mid aad u culus oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen, maaragtay kuwana ilaa iyo hadda raq iyo ruuxba lalayahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilkacsow. Bal aynu dib ugu yaro laabana. Waxaad sheegtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu magacaabay guddiga maaragtay gurmadka, guddigaasna uu madax uga dhigay Maxamed Islow Ducaale oo ah wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Amnigii maalinba maalinta ka dambeysa, inkasta oo mar dhexdeer ahayd oo dhowr bilood oo aynu soo dhaafnay amnigu uu aada u fiicnaa, haddana waxaad moodaa amnigii weli fari kama qodno oo dhibaatadu midba midda ay ka dambeyso ayaabaad moodaa inay kasii xun tahay. Maxaa loo laayahay wasiirka amnigu? Dowladdu sida aan aragno 3 sana u dhamaatay, waxa u hadhay waa sanad.
Aad iyo aad.
Maxaa loo laayahay mas-uul amnigan kadayta maalinba sii xumaanaya dartii xilka oga taga? Maxaa loo laayahay? Waxaynu ognahay dowladdii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkeedii amnigu qaraxyo isxigxigay markii ay dhaceen inuu gacmaha taago yidhi amniga waan ku fashilmay.
Aad iyo aad, Cabdikariim Xuseen.
Cabdikariim Xuseen Guuleed oo kadibna noqday madaxweynihii Galmudug. Runtii arrintaasoo ay dad badani ku bogaadiyeen in uu wasiirkii dhannaa ee arrimaha weliba isaga waxaa u dheereed amniga iyo arrimaha guduhu ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laba wasaaradood oo adag Yuu isku hayay kan, laakiin labadii wasaaradood gaar bay kala yihiin.
Yuu isku hayay. Aad iyo aad.
Oo arrimihii guduhuna waa gaar, amnigiina Waa gaar.
waa gaar.
Wasiirka amnigu marka maxay tahay sababta iska daa inuu xilki ka tago oo wixii ay ceeb iyo wejigabax ku noqotee uu mar walba usii dallacayo ama xil hor leh oo isagii madax looga dhigayo loodhan gurmadkii ka shaqee, isagoo la ogyahay in amnigu ku fashilmay?
Aad iyo aad. Nuur, waa mahadsan tahay. Horta kursiga iyo xilka waa la jecel yahay oo dee dad baaba dhibaato u mara si ay kursi iyo maarata xil ay u qabtaan. Cabdikariim iyo ninka la dhaho Maxamed Abukar Islow Ducaali way kala duwan yihiin. Cabdikariim markuu iscasirayay waxaa laga yaabaa inuu lahaa hunguri ah inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, wayna dhacday arrintaasi. Laakiin Abukar Maxamed Abukar Islow Ducaali hadduu kan iska dhigo, waxaan malaynayaa meel kale uu aadi inaysan jirin hadda xil kaleeto maanta u bannaan ama fursad kale uu haysto.
Maxamed Abukar Islow Ducaale waxaa lagu tilmaamaa wasiirada shaarka ku ah dowladda ee maaragtay aansan aan ama isagu maaragtay uusan iscasilaynin ama dowladdu ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare aysan xilka qaadi karin oo Dowladda ee shareholderka ee dowladda ee maaragtay qeybta weyn ku leh.
Shareholderka.
Waa nin ganacsadaha. Waxaa xitaa la sheegaa oo afhayeenkii hore ee maaragtay wasaaradda amniga nin la dhihi jiray Cabdicasiis Xildhibaan uu ku eedeeyey in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga dhagaxaanta magaalada Muqdisho la dhigo wadooyinka lagu gooyo shirkadaha sameeya in ay shirka ku yihiin. Waxaad dareemi kartaa marka ra-iisul wasaaraha in maarata hadda u magacaabay wasiirkii amniga guddiga gurmadka, guddoomiyaha guddiga gurmadka inuu magacaabay. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan inuusan ahayn nin caadi ah oo sahlan, Maxamed Abubakar Ismaciil Ducaale, laakiin uu yahay nin culus oo dowladdan ugu fadhiya qiimo weyn. Waana sababta aan loo dhaliilin, loola xisaabtamin. Hal mar buu waa dhaweyta baarlamaanka hor yimaado, dabcan su-aal laga weydiiyey waxyaabo badan. Marka Maxamed Abubakar Islow Ducaale inuu iscasilo ama xilka laga qaado maahan hawl culus. Isaguna iscasili maayo, xilna dowladda inay ka qaado diyaar maahan, maadaama uu ka yahay dowladda Stakeholder maarata ama share uu ku yahay oo dowladda maarata weliba wasiirada dhanka madaxweynaha loo xagliyo ee maaragtay lama taabtaanka ah ayuu ka mid yahay.
stakeholder. Marka haddii khalad yimaadiyo hadduusan imaanin
hadduusan imaanin damba lagama lahanba. Waatan dee markii waxaaba loo waaba la gudoomiyaha guddiga gurmadkaaba loosii magacaabayba. Marka waxaad dareemi kartaa culayska uu leeyahay ninkan iyo booska uu ku fadhiyo inuusan ahayn boos sahlan inuusan ahayn.
Marka taa macnaheedu sooma noqonayso meeshan waa uun in is og oo maaragtay dan aan ka lahayn haddii waxan ay dhibaata dhacday iyo haddii kale aan marnaba u arkayn inay ku fashilmeen iyo in maaragtay dhibaatadan cid ay mas-uuliyadda ka saareen.
Horta waxaa moodaa marka aad fiiriso shacabka in ay aada uga niyadjabsan yihiin dowladda hadda jirta, gaar ahaan wasaaradda amniga oo loogu talagalay amniga inay wax ka qabato oo amniga lagala xisaabtamo oo maaragtay wax kasta oo amniga ku saabsan, maadaama wasaaradda amniga uu hoos tegayo in aada loola xisaabtamo. Marka xaaladaha noocan oo kaleeta ee qaraxyada iyo dhibaatooyinka noocan ay timaadana, weliba lasii dardargeliyo la xisaabtanka wasaaradda arrimaha, wasaaradda amni, wasaaradda maaragtay arrimaha maaragtay wasaaradda amniga oo Maxamed Abubakar Islow Ducaale uu maaragtay u yahay wasiir. Marka waxaa moodaa dowladda hadda jirta ee hogaamiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maaragtay ra-iisul wasaare Cali Khayre in wax badan ay ka gaabinayaan dhanka amniga, maadaama taliyayaasha ciidanka ay bedeleen oo wax badan ay isbedelo ku sameeyeen oo maaragtay sirdoonkii ay wax badan bedeleen. Sababta wasaaradda amniga wax looga qaban laaya, isbedel loogu sameyn laaya, maadaama qaraxyadii ay bateen, khasaaruhu uu batay, haddana qaraxa qaraxa kasii dambeeya aad moodo in uu kasii ballaaranayo khasaaraha uu geysanayo. Waxaa moodaa wax badan in dhanka madaxda ugu sarreysa dowladda ay habaacsanaan ay ka jirto dhanka amniga iyo qaabka loola xisaabtamayo iyo maaragtay wasaaradda amniga. Marka aad fiiriso madaxdii hore, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore Farmaajo ka horreeyey, iyo maaragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey, dhaliilaha ay dowladda u jeedeen waxaa ka mid ah in ciidan fara badan oo maaragtay ciidanka dowladda ka mid ahaa in maaragtay hubka dhibis lagu sameeyo, la yidhi ciidan qabiil baa tihiin. Kadibna dowladda ay bilowday qoritaan ciidan hor leh. Soomaaliya lagama gaaro xilli hadda ciidan maaragtay dowladdu ama ciidan dowladeed in maaragtay hub laga dhigo oo ciidan kale loo qoro lagama gaaro, waayo dalkan burbur buu soo maray. Waxaa weeye ciidan fara badan oo tayo leh oo dalka maaragtay amnigiisa waa sugi kara marka ma jiro. Marka taa wax wax baa lagu gaaraa, tallaabo tallaabo baa lagu gooraa. Waxaa weeye in dowladda haddii ciidanka markaasi jira dhaliilayso, in marka hore horta ciidanka ay tababarto. Marka ciidan tababaran oo isku filan oo tayo leh oo maaragtay dalkii amnigiisa gacanta ku dhigi kara oo howlgallo fulin kara markay hesho, in maaragtay wixii markaasi dhaliil laga tabeeyo ee ciidan ah in maaragtay loo sameeyo dhaqan celin, oo ciidankaasi haddii maaragtay fikrada maaragtay qabyaaleed ama qabiil maaragtay ku jiro in laga tirtiro oo koorsooyin waxbarasho iyo maaragtay dhaqan celin loo sameeyo. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaa moodaa qaraxii magaalada Muqdisho shala ka dhacay inuu ahaa mid aad u culus, saameyn fara badanna uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee dhibaatadu ay soo gaadhay, caruurtoodii, caruurtii hooyooyinkooda ay dhibaatada soo gaartay, kuwii aabbayaashood, kuwii walaalahood iyo ehelkooda iyo xigaalkooda iyo xididkooda ay dhibaatada soo gaartay, iyo saameyntaasina ay noqonayso mid aan in badan maaragtay ka hari doonin. Kuwo badan oo laga yaabo inay ka badbaadeen qaraxyadaasi waxaa laga yaabaa in maskixiyan aysan noqonin dad caafimaad qaba oo wax badan uu soo gaaro. Tusaale ahaan marka aad fiiriso bas dhowr iyo labaatan ilmood ama dhalinyaro oo iftiin iyo maaragtay ubax iyo mustaqbalkii dalka ahaa oo jaamacad ku socday baa bas dhan maaragtay halkaasi ku burburay. Hal wiilaa ka badbaaday. Halkaa wiil marka ee maaragtay saaxiibadii iyo dadkii wax la akhrisanayay Ay halkaasi ku dhammaadeen ee gaarigii uu saraasa u noqday.
Isaga laftiisu ma hadlayaa layidhi.
Maskaxiyan waa dareemi kartaa cunugaasi marka wax soo gaari kara iyo jigta soo gaari karta oo noqon karta mid in badan uusan kasoo waaqsan karin, laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhiga midkii kasoo kabta.
Waayahay, guddoomiyaha jaamacadda Banaadir oo dabcan ka hadlay dhabcadan isaguna wuxuu faahfaahin ka bixiyey ardayda kaga dhimatay halkaasi. Ma sheegay tirada rasmiga ee jaamacadda Banaadir kaga dhimatay qaraxaas?
Nur, waa mahadsan tahay. Ardada gudoomiyuhu dabcan uu sheegay ilaa dhowr iyo toban baa ku dhimatay qaraxaasi.
Oo jaamacadda ka tirsan.
Oo jaamacadda ka tirsan, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Oo dabcan marka aad fiiriso waa ardayda jaamacadda ee gaariga baskaha ee ku jira marka aad fiiriso. Inkastoo dee wararka kolba ay warar kala duwan soo baxayaan, laakiin sida adu guddoomiyaha jaamacadda uu sheegay dhowr iyo toban baa ku dhimatay, kuwo kaletana waa dhaawac. Marka xogta kolba dacma way soo taraysaa oo dad baa weli laleeyahay oo maaragtay xogta rasmiga weli ma soo bixin.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Kolba marka wixii la helo ama dhaawaca ama dhimasho ah yaa maaragtay warbaahinta maaragtay ay soo gudbinaysaa oo dowladduna ay shaacinaysaa.
Aad baad umahadsan tahay. Lala wadaagaya, Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Naxariista janna ha ka waraabiya dadkaasi meeshaasi maarata ku leeday, kuwa dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, samri iyo iimaan Allah ka siiyo dadka maaragtay eheladoodii ku waayey qarxi musiibada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Aamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garoonkuu tegey dabcan oo halkaasi dhaawacyo uu ku sagootiyey. Xaggee loo kala qaaday intaad ogtahay dhaawacyadaas?
Dhaawacyadaasi sida wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka uu markii horeba sheegay, dalka dibaddiisa ayaa loo qaaday, laakiin sida wasiirka uu aad carabaabay dalka koowaad ee uu sheegay wuxuu ahaa dalka Turkiga, laakiin waa laga yaabaa Qatar oo kaleeto in wax loo qaado, inkastoo Qatar weli aysan ka imaanin wax gurmad aha oo maaragtay diyaaradaha waa soo gaartay. Marka dadkan hadda loo qaadayo Turkiga, sida maaragtay waxaa un dabcan la saaraya diyaaraddii Turkiga ee ciidanka cirka ay lahaayeen ee dhakhaatiirta iyo daawooyinka waday, diyaaraddaas baa la saaraya dadka Turkiga loo qaadayo.
Dhakhaatiirta
Qatar oo dabcan saaxiib dhow la ah dowladda hadda jirtana, waxaa la filayaa in sidii horeba looga bartay in maanta ay maaragtay daawooyin iyo dhakhaatiir iyo maaragtay diyaarad sidayba ay Muqdisho yimaadaan si diyaaraddaasi loogu qaado dadka dhaawacyada halistaha qaba ee isbitaalada magaalada Muqdisho aan wax looga qaban karin.
Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena sigaarka ah aan kaga warramaynay, ama barnaamijkeena aan idhahdo Xog iyo Xaqiiqo, oo aan kaga warramaynay guud ahaantii waa maanta kusoo qaadanay faahfaahinihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye ee ay 100 qof dad ku dhow ay ku dhinteen, intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay mar kale samir iyo iimaan ha siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana eheladii ay ka baxeen dadkaasi iyo kuwa ay ka dhaawacmeen. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa in uu u boogadhayo, isla markaasina caafimaadkooda dib ugu soo celiyo, kuwa dhintayna Rabbi qabriga u waasiciyo, qabrigoodana uga dhigo beer ka mid a beeraha jannada. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino.